Oo liqaadi alciyaal kitaabka u sugnaa Ashifaa fii xuquuqi lmustafa, ana Jibriil yaa qaala lahu, nabigu wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha yaquulu laka, wuxuu kuu leeyahay Ilaahay, atuxibu, ma jeceshahay, an ajcala laka, inaan kaaga yeelo, haadihi aljibaala, buurahan, dahaban, oo watakuuna macaka, ay noqoto, xaytumaa kunta, buurahan idin inaan dahab kaaga dhigo oo meeshaad aadaba ay kuu raacaan yaan ma doonaysaa? Fa adraqa saacatan, saacad buu aamusnaa nabigu oo madaxa saa u raaricinayay. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, maa lii walidunyaa, aniga adduunye maxay saakaanadana, ma raba anigu adduunyo. Addunyaa, adduunyadu, daaru man laa daara lah wa maalu man laa maala lah waqad yajmacuhaa man laa caqla lah. Aniga adduunye maxaa saakaan, maa lii walidunya, aniga adduunye maxaa saakaanadana. Addunyaa, adduunyadu, daaru man laa daara lahu, ninaan aakhira daar ku lahayn gurigiisii wey. Wa maalu man laa maala lahu, aakhira ninaan maal ku lahayn maalkiisii wey. Waqad yajmacuhaa, waxaa ururiya, man laa caqla lahu, qof aan caqli lahayn. Faqad qaala lahu Jibriil baa wuxuu u yidhi markaa nabiga u yidhi: sabbataka Allahu, Ilaahay baa kugu sugay, bilqowli saabit. Wa fii riwaayatin: uriidu, waxaan doonayaa buri nabigu, an ajuuca yowman, maalin inaan baahdo, oo fa asbira, aan sabro, wa ashbaca maalina yowmana aan dhergo, oo fa ashkura Ilahay aan ku shukriyo. Ma raba adduunya anugu, waxaan rabaa maalinna inaan gaajoodo oon Ilaahay nicmadiisa garto oon sabro, maalinna aan dhergo oo marka aan Ilahay nicmadiisa ku shukriyo.